Dowladdii tan ka horreysay 5-tii sano wixii ka jiray Muqdisho oo qarax ahaa, oo dhibaato ahaa, oo dil ahaa, oo kufsi ahaa, oo usduug ahaa, oo ismarjin ahayd, dowlad xalaal ah oo muslima oo masaajidyada hogaaminaysaa joogta. Culimadii islaamkii baa la iskugu yeedhay, diintii islaamkii baaba dalkii lagu dhaqaaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala allahu alayh wasalim. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade. Maanta oy taariikhdu tahay 27-kii oon joogo caasimadda ummadda Soomaaliya, waxaan rabaa marka hore waxaan u mahadnaqi saxaafadda iyo dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed ee fiirsan doonta kiliibkayga. Dhammaantood waan salaamaya. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa dhowr qodob oo yar yar ah oo maalmahan ku badnaa idaacadaha iyo tifiyada ku badnaa, bal inaan anna wixii igala quman aan ka sheego. Kow, marka hore waxaan u hambalyeynayaa dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kale xukuumadda dan qaran ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse, golaha baarlamaanka iyo guddoonkiisa, golaha aqalka sare iyo guddoonkiisa, oo baryahan aada ugu howlan sidii waxay Soomaaliya ku dhaqmi lahayd 100-kan sanee soo socota ay ugu jidayn lahaayeen oo ugu soo saari lahaayeen. Waxaan leeyahay shaqadaa wanaagsaneed haysaan hambalyo. Shaqooyin wanaagsan oo badan oo sanadkii horead soo joogteen aada qabateenna horeyna waa idinka hambaliyeeya, haddana waxaan leenahay mar labaad hambalyo. Intaad meesha timaadeen wax badan oo guul ah yaad samayseen. Soomaali intaa waa isla ogtahay, waadna ku ammaanan tihiin, waanan idinku dhiirigelinayna. Kuwo dambe oo badan oo idin sugahayana waxaan rabnaa si kalsooni iyo dhiiranaan leh in aad u qabataan ood ummadda si fiican sidii liidiin doortay aada ugu adeegtaan. Waxaan hambalyo gaar ah u soo jeedin laamaha amniga, sidii taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Sulub, sidoo kale taliyaha nabad sugidda Mudane Mahad Salaad, wasiirka arrimaha gudaha. Nimankaasi ra-iisul wasaarahooda, madaxweynahooda wax badan oo wanaag ah yayna tuseen, maxaa yeelay Xamar baaba nabad laga dhigay. Waxaan isla ogeyn dowladdii tan ka horreysay 5-tii sano, haddee Soomaali kulli indhana waa lahayd, dhegana waa lahayd. Wixii ka jiray Muqdisho oo qarax ahaa, oo dhibaato ahaa, oo dil ahaa, oo kufsi ahaa, oo usduug ahaa, oo ismarjin ahayd, wixii oo dhan waan ogey. Waxaadse moodaa Soomaali waa dad aan waxbaba rikoor garayninba markii aada dhowrto. Waxaad ogeydee dhacdo ahayd maamul goboleedka ku duul, intaad burburiso oo dhiig badan ku daadisa, qabso nimaad adigu wadata geyso, oo dadkii iyo deegaankiiba aan laga rabin, ninkay dadku rabeen xoog aqalkii saroo la laalay. Baarlamaankii Soomaaliyana suu ahaa waan garanaynaa. Koox iska daba taagan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo oo iska uun xaalkooda Ilaahay og yahay, oo guddoomiye Mursal u horreeyey, iyo koox bannaanka taagan oo qayliyeysa oo loo diidan yahay xuquuqihii iyo wakiilka ay ahaayeen bay ahaayeen. Haddaba kuwaa isku duubanee wada shaqaynhaya, labadii golaa fadhida, baarlamaankii oo dhan waa wada shaqaynayaa, wax dhibaato ah kama jirto.
Wakaa sharcigii Soomaaliya ay ku dhaqmi lahayd baa la dhammaystirayaa. Waxaan dhihi lahaa oo nimanka odayaasha ahee madaxweyneyaasha hore ah oo uu kow ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdan timekeeda siiya. Wakhtigaagii Maxamedow, adeer macaanow, wakhtigaagii Soomaali waxay kaa dhaxashay waan garanayna. Hadda dhib dambe kaagama baahnin. Markaad saa u timid, fadqalalo iyo tuulooyinkii baa lagu noqon iyo chapter 7 baan ku jira iyo hadallo aan qalbiga ummadda u roonayn oo horumarka Soomaaliya ka qayb qaadanayn oo qabyaalad iyo mugdi iyo waxaan loo baahnayn yaa durba soo tuurtay, adeero. Markaad madaxweynaha ahayd meel aadan tegin oo aadan ka shaqaynin ood cunaqabatayn saartay oo xuquuqihii ay lahaayeen ee Soomaalinimo oo dhan u diiday oo ilmihii waxbaranhayay shahaadadii aada u diiday, yaad hadda markaad imaatay adoon waxba ahayn isku sii daysay. Waxaad u tagtay wuxuu ahaa wax kale ma ahayn, wax Soomaali bi'isa unbuu ahaa. Madaxweynaha Puntlandna waxaan dhihi lahaa, bi'i waaye, waa uun cadhaysnahayo xidhkan ku jiri. Waxaa ka fiican adoo intaad golihii wadatashiga ku soo noqoto, waxaad tabanaysana miiska saara, waxaad Soomaali u saxaysa eed sheegaysana aada u saxdo, adoo shirka fadhiya aada saxdo. Nin ragaa tahay, cod baad leedahay, madaxweyne goboleed dhan baa tahay. Shantii sane Farmaajo ma inaan wada shaqaynin, wixii idinka dhexeeyey Soomaaliya taariikhdu way ogtahay. Kii aad isla socoteen eed wada socoteen markii uu soo galayna haddana bannaanka aad u boodtay. Saaka waxaan maqlayaa adoo le cunaqabatayn baa dowladda federaalkaana saartay. Ma dowladdaa ku saartay mise adaa diiday? War shacabkaa shacab wanaagsan wey, dad salaadiinoo qiimo leh, culimo owdiin leh, aqoon-yahamo leh, dad fiican baa meeshaa ku jira. War dadkaa ha dullaysanin. Sidii baryahan Hargeysa ay u dhaqmaysay sanadadan baad u dhaqmaysaa. War siyaasaddii ku soo noqo oo hogaamintii ku soo noqo oo golihii aad ku jirtay ku soo noqo. Asna intaasaan dhihi lahaa madaxweynaha Puntland, saasaan dhihi lahaa. Kolkaan dib ugu yar noqdo madaxweyne Farmaajo, haddeed waxaan wada ognahay muwaadin Soomaali ah oo dalkiisi jooga habeen madow gardaduub in loo qabto, indhaha intii laga xidhay caasimadiisii dhexdeeda in intii la qaaday loo dhiibay cadowgiisi. Wuxuuse moogaaba madaxweynuhu ururkii uu markaa la dagaalayo waa argagixiso lahaa iyo dowladda Itoobiya inay heshiiyeenba mabuusan ogeyn baan u malay. In dowladda Kenya dhexdhexaadisa oo caalamka oo dhan ka qayb galay oo heshiis ku galeen oo heshiis yihiin mabuusan ogeyn baan u malay. Ninkii lama dilin, wuxuu ka qaaday siyaasad qurux badan iyo wanaag badan buu kala kulmay. Waa kii kor u kacday sumcaddiisa, Soomaaliya oo dhanna way u gurmatay oo baarlamaanka Soomaaliya u badnaa. Waxaa ku xigay golaha wasiirada inuu keenay qoomiyad dhan oo Soomaaliya oo qoomiyadaha Soomaaliya u ballaadhana waa argagixisa inuu ku qoro. Qoomiyaddii waxaa sidaa shaqo ku waayay laba wasiir oo qaali ah, Wasiir Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa markaa gudaha arrimaha gudaha Soomaaliya ahaa, iyo gabadhii qaaliga ahayd ee digtooreysada ahayd, dhakhtaradda ahayd. Arrintaa darteed, war sidan maaha Soomaali, sidan lagama rabo, iyo shaqadii ku waayay. Golahana waxaa hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Khayr.
Waxaasi wax Soomaali bi'isa yuu ahaa. Wixii hadda ma jiro. Dowlad xalaal ah oo muslima oo masaajidyada hogaaminaysaa joogto. Culimadii islaamkii baa la iskugu yeedhay, diintii islaamkii baaba dalkii lagu dhaqaaya. Reer reer wax iskugu duulahaye, wax reer reer iyo wax siyaasad cid kale ugu duulayaan ma jiro. Ra-iisul wasaarihi madaxweyne waxay ku mahadsan yihiin dad diimeed oo iimaan la wey, dad iimaan leh oo Ilaahay ka cabsanaya oo xishoonaya wey. Ayagiyo baarlamaankoodii iyo labadoodii gol ee labadii aqalba way isfahansan yihiin. Guddoonkii labada aqal, maamul goboleedyadii inti kale waa wada socdaan. War wada socodkaa iyo wanaagga Soomaali ha loo daayo. Nimanka siyaasiyiinta ee danaha gaarka ah leh aan rabaa maanta inaan qadh ka siiyo nimanka aan walaalaha nahay oo Farmaajo iyo Deni iyo wax kaloo u cadhaysan yihiin ma jiro. Xafiiskaa wiilkaa mutacalimka ahee Soomaali oo dhan ay u wada ducaynaysa uu joogo, kii Soomaaliya samata bixin lahaa inuu yahay aaminsanna ahnaba markii la fiiriyo waa samata bixiyihii Soomaaliya wey. Xamse meesha ha laga qaaday. Shirki hadda daraad socday oo dhan intaa unbuu ah. Shir siyaasadeedna maaha. Shir hadduu shir siyaasadeed wax oga soo bixi waayo, wax la dhegaysto Soomaali dan u aho waxay ka shireen muxuu awal mana dhihi karaan madaxweynaha iyo baarlamaanka gacantooda ku jirta, iyaga gacantooda kuma jirto. Xamsena ummadda Soomaaliyeed baa taageersan, annagaa taageersan, wuu u shaqaynayaa ummadda Soomaaliyeed, aadna wuu u mahadsan. Mid kale oo maalmahan meelaha lala orordahay, Xamse Khaatumo wax badan buu u galay isaga hortii. Lix ra-iisul wasaare oo Daarood Ismaaciila iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marna ra-iisul wasaaraha marna madaxweynahaba yaa soo maray. Intaa Khaatumo dhibaataa ku socotay. Brofesor Cali Khaliif iyo garaadada waa kii la caydhinaya, xadka laga saaray, inay shir qabsadaan loo diidayo, inay Khaatumo dhaqaaqda loo diidayo. Maxay ka geysteen? Maxay u qabteen? Lixdii ra-iisul wasaarihi asaguba Daaroodkay sheegayaan bay ahayd. Maxay u qabteen? Khayr Allaha siiyo madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan, si fiican bay ugu gurmadeen markii la dulmahaye la duqeynayo, si fiican oo Soomaalinimo. Maanta calankii buluug ahaabaa ka babanhaya, dowlad goboleed bay leeyihiin. Allaha u siyaadiyo, ismaqal khayr qaba Allaha siiyo. Wa kuwaa waa dhisan yihiin xuquuqahooda, xuquuqda maamul goboleedyada helayaan. Awalna xuquuqdoodu meelay jirta lama aqoon. Isagoo madaxweynuhu wax u qaban waayo daraad buu leeyahay waxaan tegayaa Guumaysi iyo Carooley. Markuu madaxweynaha muxuu u tegi waayey ee uu awoodda siyaasadeed iyo midda dhaqaalaba lahaa? Fidmo wey. Waryuunidan fidmaynin ooy. Meel uu u socdiyo meeluu ka socdo ma garanhayo odaygu hadda waxba sike eh yuun idan fidmaynin. Dantiinna waa taqaanaa, horeyna waad u garateen, haddana waad garanaysaa. Haddaad garaada tihiin iyo haddaad jamaahiir tihiin iyo haddaad aqoon-yahan tihiinba iyo haddaad dowlad goboleedkaas Khaatumo State tihiinba, dantiinna waa taqaanaan, cidda ka shaqaynaysana waa taqaanaan. Taageera ra-iisul wasaarihiina iyo dowladdiisa dan qaran, taageera madaxweynihiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kaas iyo ra-iisul wasaarihi iyo golihiina baarlamaanka iyo kuwaasaa wax idiin ah, kuwaasaa wax idan taray, kuwaa taageera. Kuwa aan waxba idan tarin oo shalay qodaxda iskaga kiin bixinaya, haddana aan waxba idiin qabanaynin, lugooyo mooyeen yaan idan lugoyn. Taana intaasaan kaga hadhay. Soomaali waxaan leeyahay umulma nihin. Wixii shalay jiray aan xusuusnaano, wixii shalay jiray aan ogaano, waxaan hadda ku sugannahay aan ogaano. Waxaan joognaa xilli ay Muqdisho xor tahay, balaayadii oo dhan laga xoreeyey, aminkaa doonta aada soconayso.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wax Ilaahay loogu xamdiyo wey. Hay-adaha amniga oo arintaa ka shaqeeya oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii kala shaqeeyey, wasiirka arrimaha gudihii, way mahadsan yihiin. Si laban laabaan leen. Waxaad ogtihiin baabuurka saaka meeshan ka dhaqaaqo su u socda Laascaanood inuu tegi. Shalayna xaggee ahayd? Markuu Madaxweyne Xasan soo galahaya, ra-iisul wasaare Xamse uu dooranaya, xaggeen jooga? Madaxtooyada agteeda, meeshan madaxtooyada dhabarkeeda, goonyaheeda. Halkan aan joogna lagama hadli karin, waad ogtihiin. Idinka saxaafadaa ka warqaba, waad dhuudhuumanayseen kolkaad meelahan maraysaan. Nimankaas madaxda hambalyaan leena, saraakiisha amniga oo wada jirta, hadday military tahay, hadday nabad sugid tahay, hadday booliis tahay, dhiiggiinaan ku hadhsanaynaa. Guulaysta wiilashaanadiyo. Madaxweyne, wiilasha amniga ka shaqeynaya iyo ra-iisul wasaare xuquuqdooda si fiican meel ha loogu saaro, ha la dallacsiiyo, dhaqaalaha loo kordhiyo. Saasaan codsanaynaa anoo afkii bulshada ku hadlayo iyo afkii odayaasha dhaqanka. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii aan dhaafay hilmaan iyo naf iyo ibliis baa lahaa, wixii aan hagaajiyeyna ulakacaygaa ahaa. Waxaan uun rabay ummadda Soomaaliyeed inaan xusuusiyo shantii sanee hore waxaan soo marnay iyo waxaan hadda ku jirno iyo meeshaan usii socno. Ganacsigii bariga Afrikaan ku biirnay, waxaan rajo ka qabnaa in la soo saari doono khayraadka dhulka ku jira iyo midka badda ee Ilaahay inagu manaystay. Rajaan ka qabnaa teeramkan oon dhammaanin, Madaxweyne Xasan iyo Xamse oon dhammaanin, yaan rajo ka qabnaa in wadanku batrool yeesho, khayraadka badda si fiican loo isticmaalo. Rajooyin baan qabnaa. War nimankaynan siyaasiyiinta ee danaha khaaska alahow, danleyda ahow, niman yahow, Soomaali lugooyadii hagardaamada ka daaya. Soomaali waxay soo martay waad garanaysaa. Ilaahay ka cabsada, bi'i waayooyin Soomaali u naxa, oo gabdhaha hooyooyinka u naxa, oo odayaasha u naxa, oo aqoonyahanka iyo waxbarashooyinka u naxa, ardooyinka. Ninkii weliba Soomaali ay baratayo bannaanka joog. Hooy, war hooy, madaxweynayaashii horow, siyaasiyiinta hadda qaylyahayo, war wixii hallaysan intaad baarlamaanka dhexda tagtaan, baarlamaanka dhexdiisa ha lagu saxo. In wax la saxo waan rabnaa, waan soo dhaweynayna. Meeshaa wax khayr qabo wanaagsan baan ka rabnaa. Wixii kale, hooy, lugooyada iyo hagardaamada ha nalaga daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.